Barnaamijka naasnuujinta iyo nafaqaynta carruurta oo ay wado hay-adda Ambikaab, islamarkaana ay maalgelinayso hay-adda UNICEF, ayaa wacyigelin la xidhiidha barnaamijkaasi waxa ay ga fuliyeen xaafadaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee kala ah Ayax Foor iyo Digaale ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha xaafadahaasi iyo sidoo kale hooyooyinka uu barnaamijkani soo gaadhay, waxayna ka warrameen faa'iidada ay ka dhaxleen intii uu barnaamijkani u socday.
Dumarka wacyigelinta wadun baa ii yimid. Waxaan ku uri waan ku bukoon jiray, goob caafimaad lamaan xiriiri jirin. Deetana waxaan ku uri way goobtii caafimaadday geeyeen markii aan uurka lahaa. Imika laba dawood baa iyaga ay waday, daadan iyo daadii ka horreysay. Ilmihii naaskii baan jaqsiiyey. Waxaan ku uri goobta caafimaadkaan ku umulay, naaskii baan siiyey, ilmahayga kaale arag buu noqday.
Waxaan ka dareemay, maxay ahayd toolay, dee faa'iidooyin badan. Anigiyo caanihii da'ayay, maxay tahay, ilmihii nuugay oon ku raystay. Masaasadii waaban tuurayba, waan tijaabiyey, ilmihii caafimaad buu kasii qaaday, caafimaad lixdiis waxaan siiyey sanad iyo dheeraad.
Waxa loo yimi xogta halkan loo yimi waxa weeyaan in la ogaado mashruucii socday siduu u socday, maxaan dhahday, wacyigeliyaasha joogaan, ay joogaan hooyooyinkii ka faa'iidaystay iyo carruurtii, maasha Allah aan arkayno. Marka kolley waxaan jecelahay in idinka laydinka maqlo.
Halkan u joognaa inaynu hay-addii gacanta ka geysanayso barnaamijkan ay iyaguna markhaati ka noqdaan wixii aynu qabanay, uga xog warantaan barnaamijkan iyo waxtarkiisa, isla markaana insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshii hore socotay ee bulshadu ka faa'iidaysatay ay sii socon doonto haddii la yidhaah.
De waxay ahayd xaafaddu xaafad iska danyar ah oo badow ah. Runtii naaskan loomaba arkayn wax ilma la siiyaba. Hooyadu markay umusho 3 cisho ilmaha naaska afka looma gelin jirin. 3 cisho ilmaha lama siin jirin, masaasadaa lagu horreysiin jiray. Marka saddexdaa cisho masaasada cabo ay hooyadu tiraa waan ku xanuunsanayaa, yaa naaska afka loo gelin jiray. Maasha Alla, tababarkii aanu qaadanay annagana lasoo baray, markii aanu la soo noqonay xaafadii wax badan buu ka bedelay.
Waxaa layga qaadi jiray bishii, waxaa layga qaadi jiray 3 daasadood oo caanaa laga qaadi 42,000, $42 ayaa layga qaadi jiray. Iminka laygama qaado, tii hooyadun baa igu hadhay. Waxaa markaa aan leeyahay labada caruurayo way xitaa kii i dhashay intii la hawshan la waday, mashruucan la waday, iyo kii caanaboodhaha la siin jiray inaan isku waxtar ahayn oo isku maskax ahayn oo faa'iido badan ay maskaxdoodu kala duwantay oo maskax habi ah oo ilmahani leeyahay. Taas waan taasaan ka sheegayaa. Waxaan kale ka sheegayaa in hooyada ay nafaqaynteedii haddii la yidhaahdo lasii wado iyo mashruuciiba lasii wado, waayo waxyaabo badan baanu ka faa'iiday.
Mashruuca markaan ka warbixiyo ka guddoomiye ahaan xaafadda iyo faa'iidada uu keenay, run ahaantii faa'iido aad iyo aad buu fara badan ayuu lahaa mashruuca naasnuujinta dhallaankii hooyada, oo run ahaantii dadku aad iyo aad ay ugu ladnaadeen.